Qaar ka mid ah haweenweynaha garabka haweenka xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo weliba xubnaha golaha dhexe ee xisbigaasi ayaa shaaciyey inay iska casileen xilkii iyo xubnimadii ay ka hayeen xisbiga Wadani, islamarkaasina cududooda taageero ku biirin doonaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Shirkoodan jaraa'id ee magaalada Hargeysa ay ku qabteen ayay sidaasi ku shaaciyeen, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxa aan halkan ka caddaynayaa in aan ku biiray xusbiga qaranka wadaninimadu ka muuqato oo aan leeyahay ha guulaysto.
Waxaan Somaliland dhaqi karaynin mar haddii aanu siyaasaddii lagu dhaqayay waddanka aan la haynin, waxaanu ugu soo digarognay xisbiga Kulmiye oo na dhiqi kara oo na hogaamin kara.
Waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenka xaqiiq raadinta xisbiga Wadani. Waxaa kaloon ku jiray golaha dhexe, xubin baan ka ahaa. Anigoo maanta xisbigii Wadani kasoo digarogtay oo kasoo baxay oo oga soo baxay, hadday qabyaalo tahay, hadday dhibaato kale tahay.
Halkaa waxaan ka caddaynayaa anigoo Farduus Idle Axmeda inaan ka soo baxay xisbiga Wadani oon ku soo digaroganay xisbiga Kulmiye.
Wadani waxaanu maanta halkan ku caddaynaynaa inaanu taageero iyo muruq iyo maal waxa aanu lahayn aanu ku biirno xusbiga Kulmiye.
Magacaygu yahay Fiisay Tir Saleebaan, kana tirsanaa xisbiga Wadani. Halkan maanta waxaan ka sheegayaa inaan xubinnimadii iyo xilkii xisbiga Wadani u dhigay. Gudoomiye xaafadda Dhagax baan ahaa, waxaana ku biiray xisbiga talada dalka haya, Kulmiye.
Anigoo ah magac Khadre Xuseen Xasan, ka imi xusbiga Wadani, ah xubin golaha dhexe ah, ahna abaabulka iyo wacyigelinta, ahna guddida heer qaran. Maanta waxaan kusoo biiray xusbiga talada haya ee Kulmiye. Assalaamu calaykum.
Maxay toolay ahaana xoghayaha xaafadda Axmed Dhagax, kaarkaygii golaha dhexina kaa yahay. Waxaan iska casilay xubinimadii iyo xilkii aan u hayay xisbiga Wadani.
Oo ka ahaa abaabulaha qasnajiga, waxaan maanta halkan ka caddaynayaa inaan iska casilay xilkii aan xisbiga Wadani u hayay.
Magacaygu waa Nimco Carab Cali. Waxaan ka tirsanaa xisbiga Wadani. Waxaan xilkiisa iyo xubnimadiisa iska casilay maanta ay bishu tahay 1dii bishii 10aad.
Maanta halkan inaan iska casilnay xubinnimadii golaha dhexe iyo xisbigii Wadaniba.